Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa caawayo ciyaaraha waxyaabaha ka cusub. Xeerta Sheekh Mansuur oo hadda galabta badiyo, Manchester City waa iskeentay walle reer Liverpool. City waa iskeentayo, saddex dhibcood oo nadiif bay Liverpool hadda hogaanka ku haysaa, xilli Liverpool ay beri ciyaarayso, waliba Spurs ay ku dhegan tahayo. City habeenkan way iskeentay, waxaa le Liverpool hayey, City waa tana. Juventus oo lagu dhagay intaa fursadda iyada weeyaan caawa. Wararkii kale isugu ciyaaruhu waan soo qaadan doonaa oo uu yanu uu qeyb ka yahay Juventus serious bay ka tahay ka war arrinka ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Sterling oo galabtu bareejeeyay rikoorkii Lionel Messi. Weli waxaanu eegi doonaa Manchester oo weli laga yaabo Pogba in laga qaato iyo qorshe uu damacsan tahay Madrid aanu eegi doono. Miyuu Ibrahimovic kusoo laabanaya Milan? Iyo weliba Inter oo wada xaajood weyn kula jirta ciyaartooyga u ciyaara kooxda Barca ee Rakitic iyo tababaraha City bedelaya markuu Guardiola ka baxo oo aan la eegayo oo isha lagu hayo, iyo weliba maalintii Liverpool ay jibisay rikoorkii taariikhiga ahaa ee kooxda Chelsea ay maanta ku beegan tahay, iyo warar kaloo xiiso badan baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba ku suurtagelinaya inaad Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, guri ka gadato ama dhul ka gadato, intaba iyaga ku cimaamadayo. Go Turkey waxaad ka wici kartaa telefoonada shaashada kaga muuqda. Warada saaxiib channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Galabta waa la ciyaaray horyaalada qaar, Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska, welina qaarkood baa weli soconaya oo la ciyaaraya. Manchester City ayaa galabtu Aston Villa 3-0 ku garaacdayo. City marka hore waa la baqdingeliyey markii qaybta kuwaad City loogu dhameeyey 0-0. Waxaa la yidhahdaa galabtu ilmahan baa Man City meel u wada yaa ar, waxaa la yidhahdaa may galabtu tahay galab Man City meel loo wado. Frustration bay ku baxeen qaybta koowaad oo iyagoo dhahaya ar kuwaan ama idin jiidaanba. Taageerayaasha Man City ay leeyihiin si ay galabta 0-0 qaybta koowaad, yacni waa la wada cabsooday. Marka lasoo laabtay durba Sterling ayaa ciyaartu ka dhigay 1-0, kadibna De Bruyne ayaa midka labaad xijiyey, kadibna Gundogan ayaa saddexeeyey ciyaarto, inkastoo Fernandinho laba jaale ku qaatay roso ciyaartu laga saaray. Waa toddobaadkan markii labaad oo City roso ay qaadanayaan. Ciyaarta Champions League dhaweydna Foden baa roso ka qaatayo. City galabtu 3-0 bay ku adkaatayo. Taa waxay ka dhigan tahay Liverpool waa loo yimaaday. Waxaa leeyahay hayey Liverpool, City waa tana, saddex dhibcood unbaa udhexaysa Liverpool iyo Manchester City oo dhibcihii faraha badnaa City laga horeeyay. Caawa kaliya Liverpool saddex dhibcood bay haystaa, inkastoo Liverpool habeen dambe hadday adkaato mar kale hogaanka lix dhibcood ay ku qaban doonaan. Haddana Tottenham ayaa loo dhiibay oo baryahan ciil baa dilaya muddo bilmaynu adkaan Spurs. Waxay rabaan in habeen dambe Pochettino ay garab siiyaan oo ay Pochettino marada u celiyaan si aanan loo raacdayn. Ciyaartooyga cashu ku martiqaad wuxuu yiri: "War nimanyow, marada ha lay celiyo, ha lay difaaco." Marka habeen dambena waxaa laga yaabaa Liverpool haddana la jilaafeeyo, inkastoo ay Anfield joogaan balhelayaal yihiin mararka qaar. Yaaqay Tottenham idan marada kaaridaysa mararka qaar habeen kasta u roon tahay asagaashka laga baxsana, sidii sanadka hore oo kale Toby Alderweireld baa gool iska dhaliyay xilli dambe, aan gool bay iskaga dhaliyeen. Marka City caawa saddex dhibcood baa iyaga Liverpool u dhaxaysa, walo Liverpool kuna ay haysato habeen dambe ciyaarayso. Marka City galabtu waa adkaatay oo halka Juventus iyana maanta lagu dhagay oo gool iyo gool bay ciyaartooda ku dhamaatay, oo fursadda waxaa haysta kooxda Inter Milan Nerazzurri. Haddii ay guuleystaan ciyaartoodu caawa, marka iyaga ayaa hogaanka Serie A la wareegayo. Antonio Conte walay waa ka fuuqsanta caawa, ka fuuqdayo in Lecce ayaa maanta ku dhigtay Juventus. Alla Lecce khatarsana, maalin xataa Milan bay ku dhageen, caawana Juventus bay ku dhageenoo gool iyo gool baa lagu kala tagay. Dybala baa gool u bilaabayoo kadibna waa laga bareejiyay Juve ilaa sagaashanka loogu diray. Ronaldo maanta maanu ciyaarin, kulli fitna cinda geel Sarri intuu islahaa Ronaldo ha ii nasto, ima ciyaarayo ahey, intuu Sarri wax kaleynayo Ronaldinho maanta lama ciyaarsiinayo, waa la nasanayaa baa la yidhi. Juventus waa kanoocaaba qatar bay ku jirta. Haddii Nerazzurri ay adkaato, iyaga ayaa hogaanku la wareegaya. Oo maxaa maanta laga bartay ciyaaraha? Kevin De Bruyne ayaa nin aad u khatar badan oo City siiyey 11 gool xilli ciyaareedka kan, saddexna waa dhaliyay, sideed gool waa baa lagu leeyahay. Waa ciyaartooga xilli ciyaareedka ku lug leh goolasha ugu badan ee Premier League. Waliba Raheem Sterling xilli ciyaareedkan 13 gool ayuu dhaliyay 14 ciyaarood uu ciyaaray tartamadoo dhan, oo waa in ka badan ciyaartooy kastoo xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaraya goolasha tartamadoo dhan. Ninka gool badan ma jirto. Raheem cimaamada looma lagama haysan karo baryahan. Champions League saddex buu soo dhaliyay, waliba shantii gool isaga ku lug lahaa Champions League. Ha waliba waxaa loo doortay laacib kasta toddobaadka ugu fiicnaa Champions League baa loo doortay, maxaa yeelay shantii gool Champions League isaga ku wada lug lahaa, labana waa caawiyey, saddexna waa dhaliyay, maanta ku dar afar gool. Waaryaha Raheem Sterling cimaamadiisa lama haysan karo, xitaa wuu caawiyey.
Inkastoon maanta u caawin, laakiin maalinkaa buu caawiyo. Marka City ninka Sterling baa baryaha u kacsan oo Sterling marka waxaa lagu leeyahay 14 gool, 13 gool buu haysta xilli ciyaareedku. Ninka gool badan Yurub hadda xilli ciyaareedkan kama jiro, rag Ingiriiska ka ciyaara ninka ninku gool ah ma jira lagu leeyahay, oo ninku waa nin aan caadi ahayn. Waliba waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan xulkiisa iyo kooxdiisa inta kulan uu ciyaaray, yacni 17 gool buu dhaliyay, 18 ciyaar uu ciyaaray wadankiisa iyo kooxdiisa xilli ciyaareedka inta uu ciyaaray oo 18 kulan ah 17 gool buu dhaliyay. Hore Sterling naga daa baryaha xumadiisa lama haysan karaye, waa nin aad u halis badan. Wali waxaa lagu leeyahay Raheem Sterling 10 gool iyo wax ka badan buu dhalinayay 7 xilli ciyaareed oo xiriira, 7 xilli ciyaareed xiriira Sterling 10 gool wax ka badan buu dhalinayay. 2003 10 gool, 2004 11 gool, 2005 11 gool. Sanadaha City uu joogo fiican yahay, 2006 10 gool, 2017 ilaa 3 gool, 2008 ilaa 5 gool, hadda 13 gool buu marayaa. Ninku markuu Liverpool kasoo tagay buu goolalin bilaabay, yacni halkan Guardiola aad u caawiyay baa leeyahay, nin aad u khatar badan ah. Bal haddaan wararka ugu waaweyn ciyaaruhuna aanu caawa eegno, kadib markii xalay Leicester City guushooda ugu weyneyd taariikhda Premier League ay gaareen muddo 131 sano ay aas-aasayeen kooxda taa, markii ay 9 ku garaaceen Southampton, ayaa waxaanu eegi doonaa caawa kooxaha taariikhda, yacni guulaha ugu weynaa ee taariikhda Premier League laga gaaray. Kooxo badan baa halkaa ku ceeboobayo, yacni markii ay gaareen guushooda ugu weyneed muddo 131 sano Leicester. Waxaanu eegaynaa kooxihii guulihii ugu weynaa Premier League looga gaaray. 2009 Southampton baa 9 lagu garaacay, Leicester baa ku garaacday 90-tii, Manchester baa 9-0 ku garaacday Ipswich Town, 2009-kii Spurs baa ku garaacday 9-1 Wigan, 99-kii Newcastle baa 8-0 ku dhuftay kooxda Sheffield Wednesday, 2010-kii Chelsea baa 8 ka kicisay Wigan, 2012-diina Chelsea ayaa mar kale 8 yaan rahday, mar kale 8 dhalisay oo Aston Villa bay markaan ka dhaliyeen, marna Wigan bay ka dhaliyeen, marna Southampton ayaa iyana 8 ku dhufatay mar Sunderland, markaana Southampton iyagaba xalay 9 lagu dhuftay. Sidoo kalena City ayaa 8 ku dhufatay kooxda Watford. Kadib guushii weyneed ee Leicester xalay, markii ugu horreysay taariikhda 131 sano ay aasaasay inay gaareen, taabay ahayd laga dhaxlayo aanu eeganay maanta. Dhanka kalena oo maanta maxay ku beegan tahay mataqaanaa? Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii Chelsea laga jibiyey rikoorkii taariikhiga ahaa. Chelsea ayaa 11 sano ka hor maanta oo kale waxaa garaacay Liverpool. Liverpool baana ku adkaatay Stamford Bridge, ciyaarta ku dhamaatay 1-0. Waxaanay Liverpool soo afjartay 86 ciyaarood oo Chelsea aanan marna gurigooda looga adkaan. Alla maxay Chelsea beriga xoog weyneed, beriga Mourinho intuu hogaaminayay waqti dambe ka tagay iyagoo kor haysta Scolari baa markaa dambe loo yimaaday oo laga jabiyo. Marka waxaa lagu leeyahay waxay maanta ku beegan tahay 2008-dii, muddo hadda laga joogo 11 sano ka hor, markii Liverpool intay timaaday garoonka Chelsea, Liverpool ay Liverpool ku adkaatay, markaas la afjaray rikoorkii caadiga ahaynba oo ninaba caadi ahaynba taariikhda ambiitka ugu weyn Premier League, yacni in koox garoonkeeda aan lagu garaacin. Chelsea buu yaalaa 86 kulan baa Chelsea gurigeeda lagu garaaci waayey. Markii dambe 11 sano kadib, yacni markii dambe kadib Liverpool baa jibisay rikoorka. Marka 11 sano ka hor maanta kale waxay ku beegan tahay 86 ciyaarood kadib Chelsea gurigeeda lagu garaacay baa Liverpool ku gabagabeysay rikoorka halkaa. Bal haddaanu caawa eegno ciyaaraha waxyaaba ugu weyn, Roma waxaa la leeyahay Manchester bay la xaajoonayaan oo ay wada la galayaan, maadaama uu aad u qanciyay Smalling oo amaah lagu siiyey kadib bilo yar uu amaah ugu joogo Smalling kooxda kubadda cagta ee Roma. Smalling ay u bogeen Roma, waxayna doonayaan in si toos ciyaartoyga ugula wareegayaan kooxda Manchester bay doonayaan. Smalling bandhigiisa waa loo bogay, laba ciyaarood oo uu ciyaaray shabaq way ilaashatay kooxda Giallorossi Roma, weliba shan ciyaarood buu u ciyaaray kooxda Italiyaanka ah amaahdu hadda ugu joogo. Hadda waxaa la leeyahay Italiyaanka kooxda Roma wuu qanciyay ninka la yiraahdo Smalling, waxaanay codsanayaan in ciyaartoyga si toos loo siiyo. Juventus waxaa lagu leeyahay iyadaaba ka dartay Madrid. Juventus ma ogtahay waa koox dhaqaalo badan, ha waxaana haya Champions League haya tan iyo 96 Juventus kuwaanu guuleysan wax Champions League si ay tartankaas u qaataan. Xataa Ronaldo qaarow ah bay 100 ka soo bixiyeen, yacni nin da'weyn ah, inkastoo nin khatar badan uu yahay, haddana Mbappe bay doonayaan. Waxay isleeyihiin Ronaldo waa fariisan maraan dheereene, adduunka ninka qabsan lahaa wayaa weeyaan waa Mbappe, noo soo qabtay leeyihin. Juventus ayaa waxay caawa warar ku leeyihiin, sida ay soo warinayaan Tuttosport, wargeysyada Talyaaniga ugu weyn ka mid ah, waxay soo warinayaan Juventus in 330 milyan, hadda waa 330 milyan ay kordhigayaan Mbappe oo ay biishi ka gadanayaan oo ay doonayaan 5ta sano soo aadan iyagu xaggooda u maro. Ninka 20 jirka ee da'yarnimada ku qaaday koobka adduunka sanadkii lasoo dhaafay ayaa ah mid kamid ah ciyaartooyga inabaanu caadi ahayn kubadda cagta la saadalan iyagu qabsan doonaan. Marka cajuustu rasmi bay ka tahay lagu leeyahayo Mbappe inay ku lacag beesha bay doonaysaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha nimankii Madrid ahaa waxay doonayaan Dani Ceballos inay kasoo ceshtaan Arsenal, walow Arsenal uu qanciyay doonaysa inay heshiis rasmi toos ula wareegto. Haddana Madrid waxaa leeyahay Ceballos iyo afar ciyaartooy kaloo amaha ugu maqan way soo celinayaan. Ceballos ayaa wacdara ka dhigaya kooxda Arsenal, isagoo lixdii ciyaaro uu ciyaaray xilli ciyaareedkan horyaalku laba un uu caawiyey, hal goolla uu dhaliyay. Madrid baa waxaa leeyahay ciyaartooy inay soo ceshata bay doonaysaa xilli ciyaareedka 2020-ka, waxaana isaga iyo ay doonayaan inay soo ceshtaan ciyaartooy kale amaha ugu maqan sida Martin Odegaard iyo Sergio Reguilon iyo Achraf Hakimi oo bandhig ka dhigaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, nin aad u khatar badan ah. Marka Arsenal waxay islahaayeen ninka Ceballos ceshta, laakiin Real Madrid baa hadda u soo baxaysa inay ninka ka gacanta ku dhigto.
Yacni ay ceshato ciyaartoogooda. Ninkii Raheem Sterling ahaana maanta wuxuu jibiyaa lagu leeyahay, yacni uu bareejiba lagu leeyahay rikoorkii Messi. Oo maxaa uu Sterling ugu soqon jiro? Maxaa Sterling muxuu yahay rikoorku Messi ku gaaray maalin dhaweed? Messi wuxuu ka sarmaray Ronaldo ayuu ka sarmaray inta la dhaliyo, inta gool la dhaliyo sanadka 2009. Maantana wuxuu bareejiyay Lionel Messi. Sterling galabta gool ku dhaliyay wuxuu ugu dhignaa in Sterling 36 gool u dhaliyay sanadka 2019 intaan ku gudi jirno, waxaanu la mid yahay inta uu dhaliyay Lionel Messi sanadka 2019. Ronaldona isagaaba ka gool badan sanadkan, Sterling baa ka gool badanoo sanadka 2009 inta la dhaliyay Ronaldo waxaa ka gool badan Raheem Sterling. Marka waxaa lagu leeyahay Sterling maanta goolku dhali wuxuu ugu dhignaa kii 36aad uu dhaliyay sanadka 2009. Marka sidaa wuxuu la sameeyahay inta gool uu dhaliyay Magic Messi, isagoo mar horeba dhaafay Cristiano Ronaldo. Raheem Sterling warkiisa oo weynaada ayaantan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha caawa Real qorshe weyn bay wadaa lagu leeyahay, Pogba kaga qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Real, maanrahde Manchester kaga qaadanayaan. Oo Real waxay doonaysaa lagu leeyahay 90 milyan plus yaa Gareth Bale inay kaga qaataan Pogba kooxda Manchester United. Manchester waxaa la yidhi 90 milyan miiska loo saaraya, Bale waa loogu darayaa si Pogba loo qaato. Zidane aad buu u xiisanaya Pogba. Marka Madrid qorshaha kaabay wadoonayaan baa lagu leeyahay in xagga dambe Madrid kaga qaadato Manchester ciyaartooygan. Marka Madrid aad iyo aad bay u xiisanaysaa Paul Pogba. Pogba baa ku dhacay Madrid yaa Pogbaha mararka qaar cimada aan lahayn ayagu aad bay u rabaan ninkaas. Wallahi hadduu Madrid dhex tago waa dadku waa waalayaaba ninkaas. Waxa weeyaan Manchester xoogaa yar mid iska yara faajigeysna, koox faajigeysan, yacni khatar badan, hadduu dhex tago waa ku waalayaaba. Ha markaas kugu kor socona habeenka dhan kugu gaardinayaaba. Ha habeenku qor taagayuu noqon lahayd ku wax kalenaya ciila ku dilay nafta kaa baxaysaba. Marka Pogba waxaa lagu leeyahay waxaa Madrid ay doonaysaa qorshe cusub bay la timidoo 90 milyan iyo Bale baa laisku siinayaa Manchester si loo qaato Pogba. Dhan kale Rakitic wadahadallaba u socda baa lagu leeyahay iyaga iyo Inter Milan, oo Inter Milan waxay hadda warar ku leeyihiin wadahadalla bay kula jiraan kooxda Barca ay ku doonayaan ciyaartoyga Rakitic oo boos aanu ka haysan kooxda Barca. Sinikochika wuxuu badan tahay inuu ka baxayo kooxda Barca. Haddaba Wargeys Sport wuxuu soo warinayaa Nerazzurri in ay la kulmeen madaxda Barcelona iyagoo kala hadlaya xaaladda ciyaartoyga Rakitic, marka waxay u badan tahay in Rakitic kuwa ay gacanta ku dhigaan. Gary Neville ayaa saadalinaya markuu Guardiola ka tago kooxda Man City tababarayaashu qaban doona inuu ka mid yahay tababarihii xalay 9 gool ku adkaaday ee Leicester wada, ninka lagu magacaabo Rodgers. Waa nin aad u khatar badan. Rodgers laba horyaal buu la soo qaaday Celtic, Liverpool buu horyaal ku dhaweeyey oo uu gaarsiiyey, halka Swain uu Premier League u keenay. Waa nin aad u khatar badan buu leeyahay Neville. Marka wuxuu saadalinayaa Guardiola maran dheer ee Man City inuu ka tago doonaya. Waxa uu u arkaa bedelka ninka kan Neville oo legend Manchester ah. Wuxuu is leeyahay armuba Rodgers noqon doona ninka Man City ka bedela ninka kan. Valdano oo ah mid ka mid ah ragga ugu caansan Madrid, waa nin hadda ka hor soo maamulay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa wuxuu qabaa in uu Raul Gonzalez ka noqon doono Real Madrid Guardiolihii Barcelona ama Simeone oo kale inuu noqon karo. Yani wuxuu saadaalinayaa in mustaqbalka Raul uu noqon karo tababar weyn oo Real Madrid, maadaama uu ahaa Raul legend Madrid soo maray, wuxuu haddana Castilla maamulaya, kooxda da'yarta maamulaya. Wuxuu qabaa Valdano in Raul uu noqon doono macalin guuleysta sida Guardiola oo Barcelona u ciyaari jiray ama Simeone oo kale inuu noqon karo. Marka wuxuu ku baaqayaa in la aamino inay tahay ninka la yiraahdo Raul Gonzalez oo Madrid mar ka mid ah ay tababar ka dhigtaan. Ugu dambeynna David Silva ayaa maanta mar kale ka sameeyay rikoor kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wuxuu maanta kusoo bilowday safka koowaad ee Man City markiisii 267aad taariikhda, waxaanu sida ku noqday ciyaartooyga taariikhda Man City kusoo bilowday safka hore kulmada ugu badan kusoo bilowday buu noqdayo. Maanta kulankiisii 267aad ayuu kusoo bilowday ciyaartii maanta Aston Villa Man City ay adkaatay, waxaanu sida ku noqday taariikhda ninka ugu soo saf kusoo bilaabashaha ugu badan buu noqday. Joe Hart baa rikoorkan ku haystay 266 ciyaarood, Kompanyna wuxuu haystay 253 ciyaarood safkood kusoo bilowday. Laakiin maanta rikoorka waxaa jibiyey oo dhaafay oo ninka taariikhda Man City ugu shafashada badan noqday ciyaartooyga lagu magacaabo David Silva. Yacni ugu safashada badan kama hadlayo, waa ninka kusoo bilowday safkood Man City tirada ugu badan taariikhda safkood in lagu soo bilowdo, waa ninka ugu badan taariikhdu noqdayo. Markii 267aad ayuu maanta kusoo bilowday safka koowaad ee Man City. Maalin dhaweedna kulankii kooxda kubadda cagta ee Everton la ciyaarayay waxa uu noqday ciyaartooyga taariikhda guulaha ugu dhaqsiyaha badan Premier League gaaray, markii ay ku qaadatay 200 oo kulan in uu mataqaanaa, yacni markay ku qaadatay in 289 ciyaarood ay ku qaadatay inuu ku gaaro 200 oo guul Premier League. Wuxuu maalin dhaweed noqday kulankii Everton yaa ee saddexdii halka ku adkaanaysa Man City, wuxuu noqday ninka dhaqsiyaha sida ugu dhaqsiyaha badan guulaha ugu badan Premier League ku gaaray oo 200 oo ciyaarooda in la guuleystaa Premier League. David ayaa Man City kusoo biray sanadii 2010-kii, markaas uu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay City, waxaana tani markaas Man City u ciyaaray 409 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 73 gool. Waa nin legend ka ah Man City oo 12 koobna la qaaday oo afar ka mid ay Premier League tahay. Maantana mar kale rikoor ayuu gaaray oo David Silva waa taariikhda ninka kulamada ugu badan safkood kusoo bilowday, waana 267 jeer.
Ugu dambeynta Maldini ayaa ku baaqay maanta Ibrahimovic hadduu kusoo laabanayo Milan waa wax okay ah, laakiin miyuu Ibrahimovic aqbali karay uu leeyahay keed uu galo? Zlatan ciyaaraha Mareykan uu soo afjaray u muuqataa, waxaana wararku ay leeyihiin Ibrahimovic Italia kusoo laabanaya. Mar maanta wax laga weydiiyey Paolo Maldini haddii Ibrahimovic inuu kusoo laabto Milan inay soo dhaweynayeen kale, wuxuu yidhi: "War waan soo dhaweynaya," yiri, inuu Milan kusoo laabto Ibrahimovic, laakiin Ibrahim miyuu aqbalaya, yiri, mararka qaar in keed la geliyo? Macquul maahan buu leeyahay. Midda taa wuxuu og yahay Ibrahimovic inaanu keed aqbalin. Ma ogtahay Ibrahimovic waa nin daquubay oo da mararka qaar inuu keedka aqbali karaa la rabaa. Ibrahimovicna waa nin kibir badan oo ma yeelayo. Maldini wuu og yahay. Maldini mar arrimaha waxa lagu wuxuu yidhi Ibrahimovic uu nagu soo laabto rayibay noo ahaan lahayd buu yidhi, laakiin isagu waxaan ka baqayaa buu leeyahay inuunan aqbali karin in keed la geliyo. Waxaan xasuustaa uu yidhi xilligii aan Milan joogay, Carlo Ancelotti aan la joogay baa maalin maalmaha kamid ah derbiga la ciyaarayo uu Ancelotti keed geliyey. Markaas waxaan ogaaday inaan nin waayeel noqday oonu xilligaygii ahayn. Waxaan iska go'aansaday inaan keedka iska fariisto. Ma ogi uu leeyahay haddii Ibrahimovic marka haddii inta la keeno uu aqbali karo inuu nin duqooba yahay, mararka qaar keed la geli karo inuu aqbali karo in kale waa kami uu leeyahay. Laakiin marka Ibrahimovic, marka Maldini maanta wuxuu yidhi mataqaanaa Ibrahimovic hadduu Milan kusoo laabto rayibay ahaan lahayd, laakiin ma u malayn inuu ninkaa aqbali karo uu leeyahay inuu keed fariisto. Ibrahimovic mugtahay isaga waa wax kalanaya, nin kibir badan weeyaan, markaa yeelaya keed inaad geliso. Marka Zlatan oo xilli ciyaareedka 30-ka gool ka soo dhaliyay ciyaaraha MLS-ka ayaa kasoo ka tagi kara halkaas markii habeen dhaweyd laga soo reebay ciyaaraha ka playoff-ka MLS-ka ka dhacaya. Ciyaarihii caawa nagayta, wixii natiijooyin ciyaaraha dib ayaan kaga soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe ee maalinta beri, insha Allah. Nabadgelyo.